Aad iyo aadaan usoo dhaweynaya inay saxan yihiin inta wax garanaysa usoo dhaweyso, usoo dhaweynaysaa. Arrintaas waa cusbaa Soomaaliya u baryey. Dowladnimadana sideeda, Cabdifataax Bayskow, ma aha yacni baryo ma ahane, waa amar iyo qaadasho. Military waxaa ku jirta 500 oo nin oo jenaraal u badan iyo korneylo oo aan salaanna qaadan karin, salaanna bixi karin. Cabdifataax Bayskow, adiga laftaada waa ku anfee, caruuraad leedahan booda yeelanaysaa, lafagaad wax uga baahan tahay, qoyskaaga wax uga baahan tahay. Askarta haddaan la helin oo aan la dhisinna, waxa nolol ma jiraayaan. Haddaan oda madaxweynuhu iyo dowladda Lafta Gareen soo go-aan ka maqan.
Si fiican, haye.
Caqabado ahay, cid laga qaraa ma jirto Lafta Gareen. Caqabado ahay in odaarkaaga xataa urmaayo. Caqabado ahay. Kuwa jooga Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hoose ma waxay ka awood badan yihiin Lafta Gareen?
Waa in sidaasoo kale tallaabo looga
Tallaab looga qaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka Shabeelle oo waraysi gaar ah uu marti inoogu yahay Caaqil Maxamuud Xasan Xaaji, Caaqil Biyoole, oo markaasi ka mid ah cuqaasha dhaqanka Soomaaliyeed, oo aanu wax ka weydiin doono tallaabadii dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinaca Koonfur Galbeed, arrimaha gudaha dowladda federaalka oo Soomaaliya muddo 4 sano ku dhow soo shaqaysay, maxaa ay ku saxan tahay oo u suuragalay, maxaase u baahan in dowladdu ay saxdo arrimaha dib u xoreynta iyo ciidamada iyo sidoo kale waxyaabo kale oo muhiim ah ayuu daaran yahay waraysigeenan barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeena.
Oo ku dhawaada, waa mahadsanta Cabdifataax Bayska. Aad ayaan idinku mahad celinayaa, waana mahadsantihiin.
Salaan iyo soo dhaweyn bacdigeeda, dabcan arrimo badan ayaa isjiidaya baryahan. Intaan mawduuca gudaha u gelin, xisadaha taagan oo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed, marka hore maxay kula muuqdaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay ila muuqdaan dowlad hana qaaday oo isbedel dadku ay hiigsan karaan taabatay. Ma dhammaystirna, laakiin waa cusub u badi dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed.
Marka tallaabooyinka dhinaca dowladda ay qaadayso waa kuwo aada kula saxan?
Aad iyo aadaan usoo dhaweynaya inay saxan yihiin inta wax garanaysa usoo dhaweyso, usoo dhaweynaysaa. Arrintaas waa cusbaa Soomaaliya u baryey. Dowladnimadana sideeda, Cabdifataax Bayskow, ma aha yacni baryo ma ahane, waa amar iyo qaadasho. Dowladda haddaad maqashana sideeda waa yacni fulin, wadatashi iyo fulin. Haddii aad weydo wadatashigaas cid kaa rabta, waxaa la yidhi nin naagtaada raba gabartiid aan ku siima kaa yeelayo. Inaad naagaas barataan kaa rabaa, ilaa naagtaada kasoo ilaaleysa suuqa iyo idoo ka adeegaysa mogta. Marka ninka wadatashiga dowladda kaa diida waa inaad wax ku fuliso. Waa awood markaas.
Marka hadduu qofka wadatashi diido, wax kaloo kaa rabo ma lahan,
waa ka waa inaad fuliso.
Ilaa wax kaloo u socdaa.
Oo wax kale u socdaa marka waa sidaas.
Arrinta hadda ee dowladda Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ay kula wareegtay, dabcan dad badan baa warar isla dhacaya ama isla dhexmaraya. Adigu waa ku ayiday dowladda Soomaaliya?
Aad iyo aad waa ku ayiday, walow kaana aan dhaliilayo dowladda oon weli ku dhaliilayo dowladda estara waa ka shaqaysay. Dowladda Xasan Sheekh anigu ma lihi, Xasan Sheekh male dowladda ee madaxweynuhu ka yahay Soomaaliya iskale. Dadku waxay yidhahdeen dowladda madaxweyne hebel, anigu ma lihi. Dowladda waa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh waa u madax oo waa loo doortay. Tilaabta ay qaaday waa tilaab cidda wax fahmaysa yani aad ay u soo dhaweynayso, walow kaana weli aan qabo dowladdu inay ka shaqaysay. Estero waa ka shaqaysay, waxaa la yidhaha estero iyo interno. Estero waa ka shaqaysay dowladdu. Tilaaba hadda la qaado waa gudaha, waa interno. Walow kaana anigu aan aaminsanahay dowladdu interne wax badana uga hadlaysan, mana u soo jeedo.
Waan u maahaynaa. Dabcan markaanu ka soo laabano arrintan xaaladaha taagan ee siyaasadda oo aad si weyn ugu bogaadisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan rabaa inaan u imaano Qodobo ku xusan waraysiganan gaarka oo arrimaha gudaha ka mid ah. Dabcan dowladdu maadaama ay sanado 4 sano ku dhow ay shaqeynayso, welina mandatekeeda ku jirto, arrimahaad is leedahay waxay u baahan yihiin in la saxo hay'adaha dowladda ah oo madaxda sare laga yaabo inaysan ku baraarugsanin, hal iyo laba haddaad taabato oo aad fariin ugu dari lahayd madaxda sare sida madaxweynaha in si toosa loo fargeliyo.
Sax waaye, waa mahadsan tahay. Anigu waxa hadda aan meesha u fadhiyo waxay tahay inaan iyadaas aan tusaale ka bixiyo. Dowladda gudaha waxaa ku halaysan, haddaad maqasho tiirka dowladdu waa militariga, waa ciidanka. Tiirka dhexa ee waabta isku hayanba guriga waa oo dowladda waa militariga. Militariga waxaa ku jirta 500 oo nin oo jenaraal u badan iyo korneylo oo aan salaanna qaadan karin, salaanna bixi karin. Cabdifatax Bayskow, adiga laftaada waa ku anfee, caruuraad leedahan booda yeelanaysaa, lafaagaad wax uga baahan tahay, qoyskaaga wax uga baahan tahay. Askarta haddaan la helin oo aan la dhisinna waxa nolol ma jiraayaan. Waxaa ku jirta 500 oo nin oo jenaraal oon salaanna bixi karin, qaadanaan karin, iska dhaaf istiraatiiji.
Ciidamada qeybahooda ku jiraan?
Ciidamada militarigan ka hadlaa.
Ay ka buuxaan.
Boliiska habeen kalaan ka hadli doonaa. Nimankaas waxay ka yimid inta badan wixii la xidhi jiray maxkamadaha amba moorangari ay ka yimideen iyo qabiilaadka.
ayay ka soo galeen.
Haddii ay yimaadiin wax emergency ma fuli karaan. Sidii islaan maseersan ay iska daba naqayaan xerooyinka iska daba naqdaan, go'aan ma qaadan karaan ilaa wax ma yaqaaniin. Nimankaasaa Soomaaliya ciidankeeda dib u dhigay. Nimankaasaan wax laga fuli karin. 500 ay ka badan yihiin. Waa niman ka yimid meelahaas aan kuu sheegayo. Ciidanka nimankaasaa ragaadiyey. Dowladduna inay og tahay kulley ma moogaan u malayna, laakiin ma aqaan wax haysto. Haddaan nimankaas ciidanka aan laga miirin, dowladda Soomaaliya hore ma ku cid doonto. Kuwa hadda joogana ma uudi karaan, hadday dowlad kala timaadna ma uudi doonto. Kuwa horena waa uudi waayeen. Nimankaasu istiraatiiji iska dhaaf. Waxaa jira nimanka ciidamada niman dalba kara hal mar badda iyo beriga iyo cerka iska dhaaf, hal difaac ma yaqaanin oo ciidan amba hal weerar ma yaqaanaan.
In dal ay difaacaan iska wadaaya.
Iska daa in istiraatiiji ay baxshaan. Hal weerar iyo hal weerar oo hal xabo oo weerar amba hal difaac ay dhigi karaan ma jirto. Saanay qaadan karaan ma jirto.
Waa gartay.
Saanay iyagu bixi karaana ma jirto.
Waa gartay.
Sarree guutana waa labisan yahay. Emergency imaanaysa. Taas waxaa kaaga sii daran ciidankii ciidanay ku dhex leeyihin libisan oo isteelihii wata oo tuutihii wata. Markii emergency amba howlgal la sameeyo, baabuuray leeyihin ayagaa jirto, shakhsi u leeyihiin. Waxay leeyihin baabuurtayda haddii laga qabsado adaan ku haystaa hebel hebel. Xabad markay bilaabatay, ilaa ninkii saas loogu soo hanjabay.
Marka askarigii Jooga wuxuu ku qasbaya inuu gaarigii qoriga la soo cararo.
Waa ordaya. Oo la soo cararo.
Halkuu wax difaaci lahaa.
Inta kalena ay jabaan oo laba bar ciidanka la laayo. Wuxuu
Arrimaha Shabeellada Dhexe oo kale markaanu eegno, dagaaladii ay ciidamada hore ugu guuleysteen, balse sanadkii hore la ogaa in goobaha qaar ciidamadu dib kaga soo laabteen oo magaalooyinka qaar ay weli ku sugan yihiin raggii qabsaday Shabaabku. Ma sidaas oo kale miya?
Sidii dhacday adiga loo kaleetaa.
Sidaan oo kale Waa gartay.
Sidaas oo kale waay. 5,000 oo ciidan ma jibi karto adiga, 5,000 ilaa 6,000.
Marka Shabeellada Dhexe kale waxaad aaminsan tahay inaan la xoreyn karin intay saraakiisha noocaas ciidamada ku lifaaqan
ay joogaan mabaa la xoray kara, waa lagu dhaaran karaa, kitaaba gacanta loo saari karaa. Markii halheeskoodana waxa waaye, markii generaalku ciidanka xakumo uu tago ama nin kamid uu sax u yeeli, waryaa qabiil hebel ah, ana qabiil hebel ah.
Waa dhexdooda iscaynaya.
Ma waxay gacanta la caadayaan ma ninka sarreecaayaan, waryaa waxaa tahay qabiil fulaan, ana qabiil fulaan ah.
Marka uu jananka ka sareeyo ama sarkaalka ka sareeyo.
oo amar sii maago ama xasaan u dhacdo u dhimaado. Saasay leeyihin, waryaa ila wareeg, waryaa iyo afka qalloociyaan, adna waxaa tahay qabiil hebel, adna waxaana qabiil hebel.
Marka ma fahansana nidaamka ciidanka.
Ciidankan waa maqlaan, saasuu ku dumaa ciidanka.
Waa hadday ka dhex jirta ciidamada.
Hadday ka dhex jirtaa. Waxaa kaaga sii daran intaas, ciidanka markii Turkiya laga keeno asagoo kasoo baxa Kuriya ee cusub amba Uganda amba Masar, taleefon u diraan, waxay leeyihiin yaa reer hebel oo cidayna oo ciidan ka yimid Turkiya ama Masar yaa ku jira. Ninka dhalinyaraha waa nin askarnimo lagu soo shubay. Wuxuu leeyahay 30aan kuna amba 20aan kuna. Wuxuu leeyahay 30kiina ma soo baxan amba 20kiina waxaan idin hayaa maalintii lacag isbaara idinka siinaa $30.
Aag kale u rarayaa.
Wuxuu raraya meeshu isugu haysta isbaaro dugsiga u raraya.
Kuwii waxay wacayaan kuwii qabiilaadka kalahay wacayaan, waxay leeyihiin war intaad aaday lal waa saaxiiba mogtaa. Wuxuu leeyahay jeneraal qabiil, jeneraal qabiilkayga oo qabiilnimo jeneraal ku qaatay ayaa ii yeeray sidoo dooran qadana qabiil ma qabtin miyaa nin jeneraal qabiil ka yimid? War waan leenahay, u taga kii midka cidiisa waca, wuxuu leeyahay nimankaas saasana ii samee. Wuxuu leeyahay ninkan soddonkiina soo baxa, saas ku dumacayna
Marka ciidan kasta sarkaal bay u baxayaan.
Ay u baxayaan si wixii lagu soo shubay oo oo ahay dowladnimada amba militarinimada saasay ku burburayaan.
Waaya.
Nimankaasoo marka wax laga qaban dowlad Soomaaliya oo dhisnaan karta amba rijaal laga qaba ma jirto. Waxaa kaaga sii daran markii taliyaha ciidanka oo ninkaas bedeli maago amba wax ka qaban maago, wuxuu leeyahay amba tiknika uu qaatay militariga uu leeyahay uu ka qaadi maago oo gooni u xereystay, waxaa tagaya dhaqankiisa iyo duubabkiisa sida waryaa maxaana kaa daba dhiga waxaa amba qabiilkiisa u tagaa ninka janarka qabiil ku dhashay ilaan caws maahan amba cer kama soo dhicin. Ninkaa naga qabta, qabiil hebelaan nahay, takana naga gelina, hana dulmina. Madaxweyne xataa waa leeyahay, waa loo tegaa.
Waa gartay.
Oo ninka ciidanka laga dhex saaro, ninkan nin wax yaqaan waana dhibay ciidanka uu dhibaato ku hayo.
Laakiin lagama qabto.
Ma laga qaban karo, kuwa yaaba taagan, dowladduna go'aan qaadamayso, go'aan waxay u baahan tahay. Waxay leedahay
Maxay tahay marka madaxweynaha waxaa looga baahan yahay iyo madaxda kale ee dowladda ee arrimahan xalin kara?
inuu go'aan hadda madaxweynuhu iyo dowladdu lafta gaareen soo go'aan kama qaadan.
Si fiican, haye.
Caqabado ahay, cid laga qaraa ma jirto lafta gaareen.
Waa gartay.
Caqabado ahay in odaarka xataa urmaayo.
Waa gartay. Waaya.
Caqabado ahay.
Waa gartay.
Kuwa jooga Shabeellada dhexe amba Shabeellada hoose ma waxay ka awood badan yihiin lafta gare?
Waaya. Waa in sidaasoo kale tallaabo looga qaadaa.
Tallaab looga qaado.
Waa gartay. Dowladdu go'aan qaadataa.
Ay go'aan qaadato.
Waaya.
Ninka ku yimaado qabiilkiisa nabadoonka sheegan amba kujumaa tiraa militariga laguma qaybsho, qabiil aqoona lagu qaybsho aad dhihi karto. Marka dowladda iyo madaxweyne waxaan u sheegaya nimankaas militariga Soomaaliya ha ka dhex saaraano. Dadweynahan waxaan u sheegaa war qabiil waxba idinku tari maayo, 35 sano u kala xereysnadeene bulshada Soomaaliyeed codkiina ku hadla.
Bulshada Soomaaliyeed.
Anigu dowladna uma shaqeeyo, nin kalena uma shaqeeyo.
Waaya.
Waxaan ahay oo kamida boqorada Soomaaliya, dhaqanka Soomaaliyeed.
Dhaqanka Soomaaliyeed.
Dadweynow, 35 sanad qabiilnimo ku jirta. Hadda ninkaas wuxuu dugsanayo oo saas ugu weeraraya madaxweynaha ama taliya ciidanka doctor ka qaad ugu weerar waa qabiil. Qabiilka waxaa marka ilaahiye qabiilka waa dugsin ah.
Ayaa dugsi u ah.
Waxaa la rabaa inay yidhahdeen marka qabiilka laga helo war ninkan nin wax yaqaan maahane, boqolo saasaa jirtee, dowladda Soomaaliya ha ku qarrabin carruurteena iskoola u baahan, nabadgelyo u baahan, in lees raaco u baahan, ninkaan naga daaya qabiilkan halkan soo dhoobay.
Noogu bedela.
Waa inay dowladda go'aan ka qaadan karto. Marka ay yidhaahiin xidig waxaad ogtahay ama aad soo gaarta ama aad maqashay halka xidigaa 5 sano loogu jiraa kulliyad madaafiic hadda militariga u timid waxay leedahay millimeter lagu cabiro, millimeter waa xisaabay leedahay oo lagu rido madfaca, xisaabay lagu ridaa millimeter dhinaca biyo ugu jiraan lagu arkay.
Waaya. Waa gartay. Si fiican. Waa gartay.
Yaa ridaaya?
Ilaa saraakiisheeda lama hayo. Ayaad ula jeedaa.
Lama hayo. Yaa ridaaya? Yaa ridaaya? Lama hayo.
Waa gartay.
Waxaa jira lid diyaaradeed cabirow leeyahay.
Waa gartay. Waa gartay. Dalkana waa loogu deeqay.
Yaa ridaaya? Yaa ridaaya?
Waa gartay.
Marka askartu waxay leedahay dishibliin, yaa akrinaya?
Waa gartay.
Ha, nin la yidhaha wuxuu yiri nin la yidhaha Cismaan Maxamed Maxamuud, Cismaan Maxamed Maxamuud, wuxuu ii sheegay askarigu in saddex walxaata laga rabo: baahidoosoo la daboolo, sharci adagoo lagu xakameeyo, iyo mid kale uu sheegay.
Waa gartay.
Saddexaasaa loo baahay dili waana maca salaama.
Waa gartay. Saddexdan hadda ciidanka waa dhankooda militariga raggan baa ku qariban.
Lama hayo.
Waa gartay.
Raggaasaa hortaagan.
Waa gartay. Aad baad u mahadsan tahay. Fariintaada ugu dambeysa.
Marka
Fariintaada ugu dambeysa.
fariintii ugu dambaysa waxaan rabaa inaan madaxweynaha qaranka Soomaaliya aan u diro estero waa dhista, laakiin interno ma ogid kuma lihi, laakiin inaad wax ka bedesho waayo.
Waa gartay.
Edebtayda maaha inaan idhaha wax kama ogidin, laakiin waa inaad ka qabato wax badan oo hadda aan raadiyaa ka sheegi doon jarakada military aan ku hormaraya oo ma anagu ka waabamayno inay dhaqanka aniga iga caansan iyo kuwa ilamida inay ka shaqeeyaan rabo arrintaas iyo dhalinyarada aqoonyahanka sidoo kaleeta.
Waa gartay. Shakhsiyaadka noocaasi ah. Waa gartay.
Laakiin dadkii musiiba ku dhacday. Aniga adeerkaana waxaan le wiilkii maxaa laga rabaa adoo macnaa wax harta sameynaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Dadka waxaan u sheegay amaan maqashiinaya inay waxaas wax lamida ayaan u dul qaadan, ila waxay rabaan xasilooni, nolol.
Waa meel lagu soo wada jeesto.
Waana ogtihiin Yurubaa la tegey, Asia la tegey, Africa la tegey, cid walba waxaad ogtihiin in waryaa waddankan maad u dhalatay markaad sigaarka ku tuurayso, markaad qashin ku tuur, waddankan maad u dhalatay.
Waa gartay.
Donald Trump hal gabaraa aan nafta oon maaro weyn waddankaas wax ku dheemaysa.
Waa gartay. Ilaahana cuno.
Waxaa kaaga fiican kaaga waxa xun inaad ka qabsato oo la midoobo oo yani dal iyo dibad la iskaga yimaado.
Waaya. Waaya.
Marka been mana dhaqaysa, aniga mana dhaqi karto. Marka dowladda intaasaan u sheegaya, idinka dhalinyara inaad si fiican aad yani Warbaahinta si fiican wadeysin oo waxaan rabaa dadka maqashiisin. Waxyaabo badan oo kale oo internal ku hadlay, gudaha ku hadlaysa, waa sheegi doona haddii ila yidhaahdo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Caaqil Maxamuud Xasan Xaaji Biyow oo ka mid ah cuqaasha Soomaaliyeed.
Waa mahadsanta, Cabdifatax.
Oo aan waraysigan wax badan kaga weydiinaynay oo ka guuxaya gudihiisa. Anigoo Cabdifatax ayaa waraysiga idinla socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.